Constitutionka dalka u yaalla ee xeerarka mar walbana waxay farta ku fiiqdaa sidii.
Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa iminka ninka mucaaradka burburiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayo. Haddaba mucaaradkii oo gebi ahaanba burburay caawa, waxaana muuqata in ay markan qaar ka tirsan ay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibeen. Haddaba isbedelada ragga isdhiibay iyo sidoo kale waxa ay ku qanceen xilli ay sheegeen inay xisbi dhisan doonaan ragga iminka mucaaradkii madashii ka baxay, taas oo ka dhigan Villa Soomaaliya in ay ka dhex cashaynayso mucaaradkii. Haddaba burburka iminka ku yimid mucaaradka, Shariif Xasan oo doorkaa qaatay, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale rag kale oo madasha ka tirsanaa oo gebi ahaanba iskaga baxay. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa raggan ka baxay madasha mucaaradka. Sidoo kale warweyn ayaa soo dhacay. Saadaq John waxuu soo cestay kursigiisii baarlamaanka, waxaana la filayaa dhowaan inuu kursigan dib ugu laabto, xilli mudanihii baarlamaan ee ku fadhiga kursigaas uu gebi ahaanba iskaga casilay. Haddaba maxay tahay qorshahan la yaabka leh? Waa idin la wadaagi doonaaye. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Sheeke iyo war xiise la qabo, Soomaalidu waxay tiraahdaa xamaasad iyo xiise ma lahan, oo hore ayaa warkan loo qabay in mucaaradku ay ku dhex jiraan rag uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday. Haddaba markan waxaa muuqata qorshihii iyo sidoo kale ibufur inay u noqotay oo ay bannaanka iskeeneen. Sheekadu laysma qarin karo, oo xilligan waxaa la gaarayba xilligii dhabka hadalka, oo mucaaradkii uu Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyaan, raggii runta ayay ka keeneen. Caawa guriga Shariif Sheekh Axmed waa lagu kala tegay, xitaa feer ayaa laiskula tegi karay, oo waxaynu xog ku helnaba in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yiraahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan in ayba ku sigteen saacado in ay feer iskula tagaan. Xasan Cali Kheyre ayaa halkaas markaa lagu fakaday, oo haddii uu joogi lahayn feer ayaa ka dhici lahaa. Waxaa muuqata si cad ayay madasha ugu sheegeen. Waxa uu istaagay Shariif Xasan Sheekh Aadan isagoo sheegay in ay qaadeen ama qaateen qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa doorasho qof iyo cod, oo aysan qorshe kala yeeleynin, sidoo kalena in xisbi ay samaysan doonaan. Waxayna sheegeen in fursad la siiyo wadahadalada, balse mucaaradkii ayaa sheegay rag noo hanjabayo ma la sii hadli karno. Iyaguna waxay yidhaahdeen waa in markaa wadahadalka la wadaa, sidoo kalena la aqbalaa doorasho qof iyo cod. Haddaba sheekada dooda xiisaha le halkaas ayay ka dhalatay. Caawa gebi ahaanba mucaaradkii way caddeeyeen ragga inay kusii jiri karin, oo iyaga ayaa sheegay. Sidoo kalena dhowaan isla maantadan waxaa guddiga doorashooyinku soo saareen in waqti lagu daray muddadii doorashada, taas oo ka dhigan durbaba in raggan la sugayay oo iminka mucaaradkan ka soo baxaya ee marka xisbiyada dhisan doona. Haddaba Xasan Maxamuud waxaa moodaaba in saarkaas dhoola caddeynta ka muuqatana ay u kala toosan tahay, oo Villa Soomaaliya ayuu maanta dhoolatus ku sameeyey. Waxaana muuqata haddaba Xamse iyo ninkan halkee gaari doonaan? Muddo 7 bilood ayuu harsan, ma sii socon doonaan? Maxayse tahay waxa ugu weyn haddiiba caawa guushoodii ugu weynaa ee mucaaradku in ay gaareen? Haddaba raggan afar weeyaan, sida aynu horeba loo ogaa mucaaradkuna iyo sidoo kale xogo badan laga hayay oo doodii Hotel Jazeera ka dhacay iyo doodihii kale ee Villa Soomaaliya ka dhacay inay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud jireen, taasoo ka dhignay Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshahoodii u shaqeeyey. Haddaba Daahir Maxamuud Geele, hore wasiir soo noqday iyo safiir, ayaa qayb ka ah ragga iminka goostay ee dhanka Villa Soomaaliya u goostay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhankaas isagana u goostay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkan Koonfur Galbeed soo hogaamiye, horene guddoonka baarlamaanka usoo noqda, ayaa mucaaradka ku biiray. Sidaasoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii baarlamaanka ee Farmaajo 2da sano ugu daray, ayaa mar kale doonaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku taageero ku darsashadiisa 2da sano. Waxa uuna markan doonayaa inuu xisbi dhisto. Raggan waa ay caddeeyeen baraarahooda, oo iminka waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay madaas iskaga baxeen. Haddaba waxaa ku haray raggii ugu waaweynaa oo ay qayb ka yihiin Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo markan sheegay in ay sii wadan doonaan magicii markaasi samata bixintana la burburi doono. Waxa ayna wacad ku mareen.
In gebi ahaanba sheekadu dhab soo gaartay oo ay la bixi doonaan midooda murashaxiinta, oo wax madal la yiraahdo gebi ahaanba halkaas ay kusoo dhammaatay oo aysan madal jirin iyo nin kusoo dhex dhuunto oo ninkii madaxweyne raba oo keliya in uu markaa kusoo biiri karo, oo cid kale oo han gaaban oo wasiir rabta iyo xilal hoose heer degma ayaa la leeyahay xataa qaarkood inay rabeen in aysan ka mid noqon doonin, sida uu Shariif Sheekh Axmed wacadka ku maray. Magaciina waa la burburiyey oo madasha samata bixinta, oo markan waxaa lagu dhawaaqay midooda murashaxiinta oo ciddii madaxweyne rabta mooye cid aan han madaxweyne lahayn in iyaga kasoo dhowaan karin, oo gebi ahaanba ay saaxadooda ka saareen. Caawa guushaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gaaray, Villa Soomaaliya ayuuna iskaga dabaaldegay maantadan oo kama qasna. Haddaba intee la sii socon kartaa dhoola caddeynta iyo qosolkaas? Halkayse gaari kartaa? Ragganna maxay kusoo kordhi karaan? Ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo beendhaba tegi karin oo Lafta Gareen u diiday xitaa inuu Muqdisho ka dhoofo, nin tabartaas intaas dhan tahay, Muqdisho aan saameyn ku lahayn. Cumar Cabdirashiid oo reer Puntland iska ah, saameynna Puntland aan ku lahayn, sidaas oo kalena iska xalweysta xalweysta loo yiraahdo, ninkan aan saameyn buuran lahayn, Muqdishona aan kasoo jeedin goobkiisa, muxuu kasoo kordhi karaa? Hadduu Xasan la jiray, hadduu kasoo horjeestaba, saameyn mucaaradka kama soo kordhi karin dhankiisa. Ninka la yiraahdo Daar Maxamuud Geele isagu waa nin iska qoyar socod ah oo iska afgaaban oo hadallo qurxoon iska yaqaana. Iminka xataa wuxuu ka mid ahaa ragga afmacaanaysiga waday ee bal anigu marabi Xasan wuxuu wadee, bal wadahadallada hala sii wado, sheekadaas ayuu waday. Ka horna mucaaradka intuu kusoo biiray la taliyo ahaa, Xasanaa soo dirsaday oo yiri raggan iga soo burburi, shaqadiisuu ku guulaystay oo raggan uu gacanta soo geliyay. Isagana wuxuu iska dhigaa nin saatigiisu toosaya, laakiin caawa wuxuu caddeeyey in uu taageersan yahay doorasho qof iyo cod, oo wuxuu ku guulaystay saddexdan kale, Cumar Cabdirashiid, Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Sheekh Aadan oo hore guddoon u soo noqday, in uu gebi ahaanba dhankan kusoo daro. Guushaas ayuu gaaray. Dhanka kale, isla caawa guul kale ayaa la gaaray sida aynu xogta u helayno, oo xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan Afweyne ayaa caawa qoraal cudurdaar ah kaga tegay markaasi xubnimadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isaga oo warqadda ku wareejiyey beesha kursiga iska leh iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug. Waxaana ilo siyaasadeed oo aynu ilna ay xaqiijinayaan in kursigaas dib loogu celinayo xildhibaankii hore ugu fadhiyey ee Saadaq John. Saadaq John oo cabsi laga qabay in uu qori qaadan karo, dhankii Xasan Cali Kheyre aadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kama maarmo Farmaajo, ninkii qudhaha ku dhegayaa tahay, dhankayga soo mar. Markan xildhibaannimadiisa ayaa loo soo celinayaa. Waxaana muuqata Xasan Sheekh Maxamuud in uu qorshe cajiib ah sameynayo. Isaga waxa ugu daran waa inuu Muqdisho jooga, Muqdishada iyo cidee la dagaalami karta, waa in uu gebi ahaanba soo xiro. Shariif Sheekh Axmed waxaa lagula dagaalamayaa saraakiil inuu helo. Saraakiishii gebi ahaanba waa laga soo xariistay, qaarkood dalacaad ayaa la siiyey oo saraakiishii uu ku tasalahaa Shariif Sheekh Axmed. Waxaa moodaaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagayaaba Shariifka keligiis, isagu yaa u dagaalamaya? Hadiiba saraakiishii ciidankii aan dhankayga soo marsaday, waxaa muuqata sheekadu way ii kala toosantahay ayuu leeyahay. Waan arki doonaa caawa. Warka ugu weyn waa in raggan ay bareerahooda caddaysteen oo ay sheegeen inay mucaaradka iskaga baxeen, sidaas oo kalena ay xisbi samaysan doonaan, oo sidoo kalena guddiga doorashooyinku muddada ay u kordhiyeen in asxaabta iyo xisbiyada la badsado. Oo iminkaba waxaa laleeyahay Shariif iyo ragga kaleo xisbiya samaysta, raggan meeshay mareen mara. Shariifne iyo Cabdiraxmaan Shakuurne waa rag hamigoodu sareeyo, aan gorgortan iyo waxyaabo hoose aan lagu siri karin. Waan arki doonaa haddii Muqdisho mar kale badbaado qaranto ay ka dhici doonto iyo hadduu Xasan qorshahu wadee kala furfuridda uu ku guuleysan doono. Caawase libi weyn ayuu helay oo qaar ka mid ah ayuu kala furfuray oo raggan ayaa dhinkiisa maray. Waan arki doonaa daawadayaal, nabad iyo warsan.